Bishii Abriil sannadii 2018-dii waa xilliga isbeddelka uu ka dhacay dalka Etoobiya, waxaana xilligaasi xukunka la wareegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Maanta gobollada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa dadka shacabkahaa lagu qasbay, sidoo kalena amar lagu siiyey in ay bannaanbaxyo sameeyaan lagu taageerayo isbeddelka xilligaasi dhacay oo maanta 8 sano jirsaday. Waxyaabaha la yaab kale ee laga diiwaan geliyey bannaanbaxyada maanta ka dhacay si guud deegaanka waxaa ka mid ah in madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida uu gebi ahaanba ka dhuuntay kasoo muuqashada munaasabadahani ballaadhan oo si weyn markaasi isha loogu hayay, lana filayey in halkaasi uu ka jeedin doono khudbad dheer oo uu ku taageerayo isbeddelka 8-da sano jirsaday. Maxaa kaa qarsoon oo xilligani ka soconaya deegaanka Soomaalida? Muxuu yahay khilaafka u dhexeeya Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale Mustafa Maxamed Cumar Cagjar? Xilli lagu waday in munaasabadda magaalada Jigjiga ka dhacday uu ka qayb galo, waxa uu baxay dhanka magaalada Dhagax Buur ee caasimadda gobolka Jarar, halkaas oo xadhigga ka jaray sayladda weyn ee markaasi suuqa xoolaha ee magaaladaasi Dhagax Buur. Khilaaf xooggan ayaa markani ka dhex taagan Abiy Axmed Cali iyo Mustafa Cagjar, waana sababta maanta uu markaasi uga dhuuntay in munaasabadan oo ahayd meelaha inta badan uu ka soo muuqan jiray kuna taageeri jiray isbeddelka in maanta markaasi laga waayo. Munaasabadda ka dhacday magaalada Jigjiga waxaa ka hadlay Injineer Maxamed Shaale, waa madaxa xisbiga Barwaaqo laantiisa deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale duqa magaalada ee magaalada Jigjiga, Injineer Shaafi Axmed. Haddaba halkaas maxay iyagana ka sheegeen? Maxamed Shaale waxa uu si adag uga hadlay xukuumaddii isaga ka horreysay oo maalmahan u dambeeyeyba si weyn markaasi ay cabsi xukuumaddu uga qabtay, siyaabo kala duwanna markaasi ay uga hadlayeen. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ayaa si isdaba joog ah bartiisa markaasi X waxa uu markaasi ku dhaliilaa waxqabadka xukuumadda deegaanka haatan ka arrimisa iyo weliba waxyaabaha ay ka gaabisay, taas oo ku noqotay dhimbil dab ah, sidoo kalena jiif iyo joogba u diiday mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaynu eegi doonaa oo kale, daawadayaal, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa uu qaatay qorshayow halis ah, taas oo markani lagu ugaadhsanayo saraakiishii horey markaasi uga soo shaqaysay deegaanka ama la soo shaqaysay madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar, kuwaasoo markani si isdaba joog ah xabsiga loogu taxaabayo. Maxay tahay waxa uu haatan fahmay Mustafe ee uu fahmi waayey 8-dii sano ee markaasi xukunka deegaanka uu joogay? Maxaa xilligani ay tahay tallaabada uu Mustafe qaadayo ee uu ku beegsanayo shakhsiyaad gaar ah, iyadoo la og yahay inta badan golaha wasiirada iyo sidoo kale saraakiisha haatan ciidanka qaybta ka ah in horey ay ula soo wada shaqeeyeen madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida? Ma waxaa jirta cabsi xooggan oo Mustafa uu ka qabo in Cabdi Iley mar kale deegaanka la keeni doono, mise waxa uu ogaaday in isaga ay uga dhammaatay siyaasadda dalka Etoobiya, sidoo kalena uu baxayo oo maalmihiisa ugu dambeysay markaasi uu ku jiro? Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka deegaanka Soomaalida ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahan idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowna, daawadayaal. Maanta gobollada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay banaanbaxyo markaasi lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali iyo isbeddelka oo maanta 8 sano jirsaday. Xilligii xukunka uu la wareegay Abiy Axmed Cali waxay ahayd bishii Abriil ee 2018-dii, waxaana sidoo kale maanta dadka shacabkaha loo sheegay in banaanbaxyadaasi ay sameeyaan oo gelinkii hore ee maanta goobaha ganacsi iyo dukaamada gebi ahaanba la xidho. Waxyaabaha la yaab kale ee markaasi lala yaabay waxaa ka mid ahaa in madaxweynihii deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, oo inta badan lagu yaqaanay fagaara ka hadalka iyo goobaha caynkan oo kale aha in isaga ay ugu baxdo, inta badanna uu ka sheekeeyo isbeddelkii markaasi ee ka dhacay deegaanka iyo sidoo kale guud ahaanba dalka iyo weliba waxyaabaha laga faa'iiday, maanta ma uusan ka soo muuqanin oo gebi ahaanba waa uu ka dhuuntay. Xilligii munaasabadaasi laga sugayey inuu qayb ka soo noqdo, waxa uu u ambabaxay dhanka magaalada Dhagax Buur ee caasimadda gobolka Jarar. Xataa kama uusan qayb galin magaalada Dhagax Buur munaasabadii ka dhacday. Waxay u muuqataa in si ulakaca uu uga dhuuntay Sidoo kalena uusan rabin intan xilligan iyo wax ka dambeeya in uu markaasi ammaano Abiy Axmed Cali iyo isbeddelka maanta 8da sano jirsaday. Maxaa xilligani ku soo beegay in Mustafa Cagjar uu ka dhuunto munaasabadani weyn oo markaasi ah meelaha sida weyn looga baahnaa inuu ka hadlo? Maxaase kaa qarsoon oo aadan ogeyn oo markaasi ka dhex jira Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed Cali? Sida aad wada og tihiin, taniyo imaanshihii madaxweyne ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali ee deegaanka waqtigii ugu dambeeyey uu imaaday, waxa uu markaasi sheegay in Mustafa Cagjar uu markaasi ku fashilmay hogaaminta deegaanka iyo sidoo kale horumarinta gobollada kala duwan ee dowlad deegaanka oo isaga looga baahnaa. Waxaa la waayey mashaariic waaweyn oo loogu talagalay in deegaanka laga hirgeliyo, kuwaasoo shakhsiyaad gooni ah markaasi ay meel marsadeen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali xilli uu ka hadlayay xarigjarka mashruuca dalxiiska ee Shabeelley ee duleedka magaalada Jigjiga, waxa uu Mustafe oo markaasi hor fadhiya uu u sheegay in 2% oo keli ah uu deegaanka ka qabtay intii markaasi uu joogay isaga. Taas ayaa waxa ay ku noqotay mid filan waa ah, sidoo kalena ilaayo haatan uu kasoo kabsan layahay. Xilligaas wixii ka dambeeyey, Mustafe iyo Abiy Axmed Cali aad ayay u kala fogaadeen. Waxaana sidoo kale, sida xogta aynu ku helayno, Mustafa Cagjar laga mamnuucay munaasabadaha iyo sidoo kale shirarka waaweyn ee markaasi dhanka heer federaal. 3dii bilood mise 4tii bilood ee ugu dambeysay, Mustafa Cagjar kama uusan qayb gelin xafladaha iyo sidoo kale shirarka waaweyn ee madaxda xisbiga Barwaaqo markaasi ay ka qayb galayaan, oo weliba ay qayb ka noqonayaan dhammaan madaxda dowlad deegaanada kale ee dalka. Waxaa markani soo ifbaxaya khilaaf xooggan oo markaasi u dhexeeya Mustafe Cagjar iyo sidoo kale Abiy Axmed Cali. Mustafe haatan waxa uu ogaaday in deegaanka maalmihiisa ugu dambeysay uu markani joogayo, sidoo kalena shaksi kale oo Abiy Axmed Cali uu wato deegaanka la keeni doono maalmo kadib. Waana sababta maanta uu uga dhuuntay ama uu uga indho qarsaday kasoo muuqashada munaasabadda weyn ee Abiy Axmed Cali iyo isbeddelka 8da sano lagu taageeri lahaa. Haddaba daawadayaal, waa mid si weyn dadka markani maanta ay u hadalhayaan Mustafe oo markaas fagaarahaas aan ka soo muuqanin, sidoo kalena gebi ahaanba ka dhuuntay oo markani isku mashquulinaya xadhigka jarka sayladda xoolaha ee magaalada markaasi Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar. 3dii bishii Juun ee 2025 ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu markaasi dhagax dhigay sayladan oo ah mid wax weyn ka bedeli karta dadka ganacsatada iyo sidoo kale xoola dhaqatada ah. Maantana xadhigga ayuu ka jarayaa. Hase yeeshee 63,000, 63 milyan oo bir oo ku baxday mashruucan isaga ahaa waxaa bixisay wasaaradda ganacsiga ee markaasi federaalka Etoobiya. Madaxweyne Mustafe waxa uu ku howlan yahay markani sidii deegaanka uu uga bixi lahaa, waxauna bilaabay qorshayow ka dhan ahaa dhammaan saraakiishii iyo shakhsiyaadkii horey ula soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Waxaa markani bilaabatay ugaarsi ka dhan ahaa saraakiishii dhammaan horey ula soo shaqaystay Cabdi Maxamuud Cumar, kuwaasoo markani iyaga shacabka ah deegaanka Soomaalida. Dhowr ka mid ahaa saraakiishii horey ula soo shaqaysay ayaa xabsiga loo taxaabay, kuwo kalena markani waddada ayay ku soo jiraan. Waana qorshe uu qaatay madaxweyne Mustafe. Waxaana markani muuqataa in shakhsiyaad gooni ah markani isha lagu hayo, kuwaas oo iyaga markani uu rabo inuu ku macsalaameeyo dhibaato iyo sidoo kale jirdil iyo in jeelasha qarsoon markaasi lagu ciqaabo. Maalmihiisa gebagabada, madaxweyne Mustafe waxa uu rabaa in war aan wanaagsanayn uu ka soo baxo Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Maxayse tahay waxa uu 8 sano oo xukunka joogay uu qaban waaye oo maanta uu qabanayo? Waxa uu markaasi guddi gaar ah u sameeyey in markaasi ay dabagal ku sameeyaan tacadiga iyo sidoo kale in baadhitaan ay ku sameeyaan dadka xukuumaddii hore ee Cabdi Iley markaasi ay dhibaataysay, kuwaas oo markani uu rabo in bulshada iyo dadka shacabka dareenkooda uu ku jeediyo si isaga ay u taageeraan. Taniyo intii xorriyadda uu helay Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, oo markani awood weyn ku leh dhanka federaalka, sidoo kalena dowladda dhexe ay wadato, ayaa waxa uu bilaabay dhaliilo ka dhan ah madaxweyne Mustafe iyo in deegaanka uusan waxba ka qabanin. Haddaba si arrimahaasi looga jawaabo, dadka shacabkana dareenkooda markaasi loo iibsado, Waxa uu markani sameeyey guddi gaar aha, kuwaas oo markani u xil saaray in dadkii isaga uu dhibaateeyey ay baadhaan, kadibna markaasi lasoo bandhigo. Sidoo kale shakhsiyaadka markaasi qaybta ka ahaa ee xukunkii hore ayaa markani uu sheegay in si gaara loola xisaabtami doono. Haddaba munaasabadii ballaadhnayd ee maanta ka dhacday magaalada Jigjiga waxaa markaasi ka soo qayb galay duqa magaalada Shaafi Axmed iyo sidoo kale Maxamed Shaalle oo ah madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee laantiisa deegaanka Soomaalida. Halkaas hadallo kooban ayay ka jeediyeen, balse hadalka ugu adkaa waxaa jeediyey Injineer Maxamed Shaale. Waxa uuna markaasi meeg la qaatay oo si toosa ugu jawaabay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley, oo ahaa ninka uu sida weyn isaga markaasi ula soo shaqeeyey. Waxa uu ku eedeeyey tacadi, kufsiga iyo boobka hantida dadka shacabka ah, iyada oo waxa lala yaabay ay ka mid tahay in markaasi uu ku eedeeyey in magaalada Jigjiga goobihii ganacsi ay gubeen. 4-tii Agasti 2018-dii waxaa la gubay goobo ganacsi oo dadka qoomiyadaha kale markaasi ay lahaayeen iyo kaniisado markaasi magaalada Jigjiga ku yaallay. Inta la ogyahay ma jirin hal goob oo ganacsi oo dad shacab ah oo Soomaaliyeed ay leeyihiin oo markaasi la gubay. Haddaba si markaasi dadka dareenkooda loo leexsado, waxa ay ka dhigayaan ama markaasi ay isku dayaan inay ku kasbadaan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali iyo dadka qoomiyadaha kale in meelahoodii ama ganacsiyadoodii iyo goobahoodii cibaadada la gubay, taasina ay tahay mid markaasi iyaga ay ka soo horjeedaan. Haddaba daawadayaal, fallaadhi gilgilasho kaagama hadha ayaa la yidhi. Injineer Maxamed Shaale waxa uu si toosa markaasi uga hadlay uguna jawaabay xukunkii hore ama xukuumaddii hore ee markaasi Cabdi Maxamuud Cumar, oo isaga markaasi uu qayb ka ahaa raggii u nacableynayay, sidoo kalena garab taagnaan jiray inta badan Cabdiiley ayuu ka mid ahaa. Maantana isagii ayaa markani sidani u aflagaadeynaya oo markaasi wax uga sheegaya. Mustafa Cagjar miyaysan ahayn haddii uu cadaalad falayo oo dadka uu cadaalad falayo in xataa Maxamed Shaallahan laga bilaabo, maadaama isagu uu ka mid ahaa raggii sida weyn ula soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida ee Cabdi Maxamuud Cumar? Haddaba bal waxaan jeclahay muuqaalkan, daawadayaal, in aynu ku soo gebagabayno Maxamed Shaalle iyo hadalkii maanta uu ka jeediyey magaalada Jigjiga. Muxuu ka yidhi tacadigii ka dhacay deegaanka? Miyuusan isaga qayb ka ahayn ama miyuusan markaasi ku faraxsanayn markii dadka sidaasi loo dhibaateynayay? Miyaysan mudnayn in isaga isla xisaabtanka laga bilaabo? Maxaase ku gaar ahaa shakhsiyaadka Mustafa uu sida gaarka u ugaarsanayo? Weliba waa hal hayb oo keli ah dadka marka sidani loo dhibaataynayo. Haddaba Maxamed Shaalle iyo khudbadiisa waa tani, daawasho wacan.
Maanta waa 24-ka bisha Magaabiid 2018. Waxaan u taaganaynaa xuska dabaaldegga sanadguurihii sideedaad ee ka soo wareegtay isbeddelkii ka dhacay dalka iyo deegaanka. Waxaa xusid mudan 8 sano ka hor dalka inuu saarnaa burbur, dhibaatooyin dhaqaale, kuwo xorriyad, xuquuqaha Islaamka lagu tumanayey, laakiin dalka waxaa badbaadiyey shacabkii isbeddelka doonka ahaa, hogaamintii xisbigii talada hayay uu ugu horreeyay wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed, inay aqbalaan ayna hoggaamiyaan isbeddelkii shacabka raadinayaan. Deegaanka Soomaalida isbeddelka dalka ka dhacay lama aqbalin hoggaamintii jirta xilliga. Waa kuwa maanta ku hadlaya 8 sano kadib isbeddelka waan taageersanahay, laakiin aan ka garaabaynin gabadfalladii ay u geysteen shacabka deegaanka Soomaaliyeed. Weli waxay aaminsan yihiin aragti ah in dhibaatooyinka shacabka ay u geysteen ay keliya kaga dhaafaan fariimo ay Twitterka ku qoraan, baraha bulshada ay soo marayaan. Kooxahan isbeddelka markuu dhacayay waa kuwii talada deegaanka hayay ee fulinayay fariimihii TPLF inay deegaanka burburgeliyaan. Deegaanka Soomaalida dantiisa ma ahayn in deegaano dariska isku dhac laga abuuro, shacabka deegaanka Soomaalida dhibaateeye, deegaanka in la burburiyo, dhibaatooyin qallaasa la geliyo. Waa fikira ay ka soo qaateen mulkiilayaashii xilligaa ee hadda 8 sano kadib ilaa iyo maanta Ku fikireen dalka inay burburiyaan. Waad ogtihiin, bishii Diqemt 2013-kii waa kuwii ku weeraray ciidanka qaranka ee difaacayay xuduudaha dalka. Maanta kooxo badan oo isku raran oo aan dano siyaasadood oo isku mid aan lahayn yaa deegaanka ku tilmaamaya waxyaaba aadan mudnayn. Kooxaha waxaa ugu horreeya xilligii ninkii madaxweynaha ka ah deegaanka ee amray magaalada in la burburiyo, magaalada la gubo, ee ku hadlayey haddii aan deegaanka ka taga nabad iyo xasilooni ka dhici maysa, burbur baa iga dambayn, qallaasaa ka dhici. Laakiin isbeddelkii lagu maareeyey in dalka iyo deegaanka laga badbaadiyo. Muddo kadib afkaartii xisbigu uu qaatay ee ahayd wadajir, iscafis, walaaltinimo aan ku hoggaaminay dhaqanka siyaasadeed ee dalka ayaa fursad u abuuray maxaabiis badan oo dembiilayaal ahaa oo lagu soo eedeeyey inay dhibaato u geysteen shacabkooda inay fursaddaa u arkaan inay cafis ku helaan. Laakiin cafiska siyaasiga waa in loo garta inuu cafis siyaasi yahay. Wixii kale, ciddii cafiska siyaasiga garata, shacabkeeda raaligelin weydiisata, dhibaatooyinka ka garaawda, waa laga yaabaa inay sicitaan hesho. Laakiin weli haddii lagu howlan yahay dhaqankii isagoo madaxweynaha dadka in la caaye, la aflagaadeeyey, isagoo bannaanka joogana weli in dhaqankaa la yeesho, waan waafaqsannahay. Waa dhaqan aynayn hogaamin, waa dhaqan uu lagu tilmaamay jiilkii uu isagoo ababiyey ee ku habeeyey caayda, aflagaada, baabi'inta sharafta shacabka. Mar saddexaad, horeyna waan u baaqnay, haddana waxaan leenahay cafiska siyaasadeed ee dalka loo qaatay ma aha tabaryeeri, ma aha garasho la'aan. Waxaa la raadinaya dhaqanka siyaasadeed ee dalka in wax laga bedelo, laakiin dhibaatooyinkii shacabka loo geystay weli way taagan yihiin, iyagoo caddayman leh. Guddiyo loo xilsaaray shacabka waa la wadaagi doonaa. Waxay ciddii u baahan inay si fiican u ogaatana maalmo dhow saxaafadda la wadaagi doonaa. Dadka nooca ahna wixii sharciga ay ka helaan yay mari doonaan. Deegaanka Soomaalidu 8 sano kadib xasilooni siyaasadeed, deganaansho, talo waddanka loo dhan yahay, horumar ballaaran. Deegaanka aad shalay ku taqaaneen amni maala, nabadgelyo male. Kuwii intuu dowladda aad abuuraysa amni darro, maanta deegaanka waxaa ka socdo mashaariic ka badan dhowr iyo toban bilyan oo dollar oo shacabka Soomaaliyeed ay fursad u heleen isbeddelka kadib. Waxaan shacabka ka codsanaynaa wacyigooda inay kor u qaadaan, kuwii shalay shalka dhibaateynayay inay dheg u raaricin, isbeddelka ay taageeraan. Dowlad ahaan waxay nala jeeda in ciddii shacabka dhibaataysiisay welina u hiilan, ku faraxsan dhibaatada ay shalay geysay, in sharciga la mariyo. Wuxuu dowlad waa qaadanaynaa.
Waxaan idinku hambalyaynayaa maalintan quruxda badan oo ah Magaabid 28-keeda, guud ahaan maalinkii dalkan uu ka dhacay isbeddelku. Sidaad og tihiin, 24-ka Magaabiid waa maalinta isbeddel dalka uu ka dhacay, isbeddelkaas oo runtii wax weyn ka beddelay nolosha shacabka. Sidaad og tihiin, deegaanka waxaa ka jiray dhibaatooyin waaweyn oo nabadgelyo, dhaqaale iyo saas oo kale bulshaba, kuwaas oo dadku ay ku qabeen dhibaatooyin waaweyn oo naftooda, cirdigooga iyo xoolahoogaba ayna u haysan wax damaanada. Guud ahaan isbeddelka ka hor, magaalooyinka dalku, gaar ahaan kuwa deegaanku, waxay ahaayeen xarumo ciidan. Waxaa dhibaato ka jirtay oo lagu dhibaataynayey dadka ku nool magaalooyinka ee birimageydada.
Saad og tihiin, isbeddelka kadib waxaa magaalooyinka lagu sameeyey isbeddel weyn oo dhaqaale, nabadgelyo, iyaga oo noqday xarumaha isbeddelka iyo dalxiiska ee guud ahaan dalkeenna. Saad og tihiin, waxaa Jigjiga u tahay tusaale fiican guud ahaan isbeddelka magaalooyinka ee dalkan ka dhacay. Waxaan rabaa inaan u sheego kuwii shalay magaalada Jigjiga gubay in magaalada Jigjiga maanta ay ka raysatay, islamarkaana ay noqotay xarun qurux badan, iyagana ay u taalla taariikh madow oo ah inay magaaladii gubeen, hantideeda boobeen, gabdhaheeda kufsadeen, dhul iyo guryaba ay iyagu qaateen. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka deegaanka Soomaalida iyo kan magaalada Jigjiga inayna ahayn umul oo ayna iloobin taariikhdii madoobayd iyo falalkii dembiyada ee lagu sameeyey caasimadda iyo deegaankaba guud ahaan. Shacabweynaha deegaanka iyo gaar ahaan kuwan caasimadda waxaan u dardaarmayaa inay ilaashadaan nabadgelyadooda, islamarkaana ay si joogtaa ula socdaan dhibaatooyinka iyo dhagarta cadowga uu u maleegayeegayo shacabkeenna sharafta leh. Saasoo kale waxaan rabaa inay nagala qayb qaataan in deegaanka iyo caasimaddaba ay ka qabsoonto doorasho nabada, caddaalada, islamarkaana ay qaataan dhammaantood kaarka codbixinta, xifdiyaan, islamarkaana ay ula soo baxaan maalinka codbixinta si nabada. Waad mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Isbeddelku ha waaro.
Suldaan Farxaan Maxamed Axmed oo ka mid ah odayaal dhaqameedka deegaanka ayaa tilmaamay in isbeddelka deegaanka iyo dalkaba ka dhacay uu horseeday nabadgelye iyo horumar taabagalay.
Shacabweynaha maamulka magaalada Jigjiga, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaanba mas-uuliyiinta maanta madasha ku sugan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, bagaan nabad ku gaadhnay. Maanta sidaan ognahay, 24-ku waa maalintii isbeddelka horumarka uu ka curtay dalkan oo uu hormuud uu ahaa Doctor Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalku. Maanta waa maalin weyn xagga siyaasadda. Markaan nidhaahno ka dal ahaan, haddii aynu eegno innagu ka Soomaali ahaan agaar baan ka ahayn, maantana waxaan joognaa meelaha laga arrimiyo. Haddaynu nidhaahno xagga nabadgelyada, waxaynu ogeyn shalay toole deegaankeenna sida uu ahaa, maantana waxa uu tusaale u yahay dhammaan dalka oo dhan, waxaana sabab u ah shacabka iyo dhammaan mas-uuliyiinta meesha ku sugan. Xagga horumarka iyo dhaqaalaha haddaynu eegno, maanta waxaa deegaankeenna ka jira horumar ballaadhan. Tusaale ahaan, xarunta Shabeelley ee Goday, warshadaha waaweyn ee ka socda, xagga waddooyinka iyo horumarinta ballaadhan ee dalkan. Marka waxaan odhan karnaa maanta innaga waa roob wanaagsan oo inoo curtay. Marka maalin.